على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, sida cid waliba ay dareemayso, aynu wada ognahay, bishii Ramadaan maalmaa ka dhiman. Waa nicmo Alle subxaanahu wa tacaala ciddii uu gaadhsiiyo uu ugu nicmeeyey inuu soo haleelo bisha Ramadaan oo la waafajiyo khayrkeeda iyo nafaxaadkeeda iyo naxariisteeda iyo cibaadadeeda. Maalmaha ka dhiman waa laga yaabaa dadka qaar inaanay gaadhin. Kuwa gaadhe ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Kuwa jaaniskeeda la gaadhsiiyo ee sooma ee ka faa'iidaysta Alle subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Waxaa sanad walba dhacda iyadoo la isweydiinaya bishii ma dhalata mise ma dhalan, Shacbaanna ay dhammaatay, inay dadka qaar toodu u timaado ama shil gaadhi ama waxa weeye wadnuhu istaago ama xaalad kaloo degdegi ay ku timaado, isagoo bishii intaa sugayay laga yaabo saacadayaday ka dhiman tahay in isagoo aan soomin maalinna tiisu inay u timaado. Bisha Ramadaan ahmiyadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayuu ugu bushaaraynayay. Wuxuu ku odhanayaa nebigu: bishii Ramadaan baa idin timi, waa bil barakaysan, bimacnaa khayrkeedu badan yahay, adduun iyo aakharo labadaba ku saamaynaya. Ilaahay uu idinku waajibiyey soonkeeda. Waxaa la furaa albaabada jannada la furaya, albaabada samada la furaya. Labada riwaayaba waa jiraan. Albaabada samada la furaya si naxariista Alle subxaanahu wa tacaala iyo dembidhaafkiisu ugu soo dego. Waxaa la furayaa albaabada jannada, si dhaba baa loo furaya. Waxaa la furayaa acmaashii wan wanaagsanayd ee jannada lagu gelayana waa la furaya. Waxaa la xidhayaa jahannama, albaabada loo laabaya. Waxaa la xidhayaa acmaashii keenaysa jahannamo in la mutaysto ayaa la yaraynaya oo meesha laga saaraya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bishaa waxaa ku sugan waxa weeye habeen. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood cibaado la sameeyo. Waa dhowr iyo 80 sano camalkii aad samayn lahayd baa habeenkaa haddii Alla ku waafajiyo ajarkeeda lagu siinaya. Wuxuu uhi nabigu, qofka la seejiyo habeenkaa khayrkeeda, khayr oo dhan baa qofkaa la seejiyey. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam shayaaiinta dadka in laga xidhxidhayo oo fasahaadintii dadka ay fasahaadin lahayd ay yaraanayso. Wuxuu nabigu waxaasoo dhan kuugu tilmaamayaa si lagugu gubaabiyo, lagu tuso bisha qiimaheeda, lagugu tuso si aad uga faa'iidaysato. Qofku wuxuu jaanisyada ka faa'iidaystaa markuu ogaado qiimihiisa, uu ogaado iyo fursadda ku sugan, markaasuu ka faa'iidaysanaya. Laakiin haddii laga mooganaado ama la sahashado, la fududaysto, jaaniskaasi wuxuu ku dhaafaya si degdega ayuu ku dhaafaya. Waxaa aad iyo aad u muhima bisha Ramadaan naftaada isbeddel inaad ku samayso. Qof waliba waa og yahay waxa ka dhiman, qof waliba waa og yahay waxa uu u baahan yahay, qof waliba sida jidhkiisu cunto uu ugu baahan yahay ayaa ruuxdiisa iyo qalbigiisuna uu ugu baahan yahay cunto uu ugu baahan yahay. Bisha Ramadaanna waxaa ku duugan wax kastoo aad u baahnayd. Waxaa la doonayaa bisha Ramadaan in la xaqiijiyo ikhlaaska, in la xaqiijiyo oo udubdhaxaad u ah camal kasta iyo cibaado kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo. Haddii ikhlaas laga waayo, camalka noocaasa aan laga aqbalay. Faina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma ukhlisa lah. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay camal ma aqbalo aan ka ahayn mid loo keli yeelay oo loo gaar yeelay. Bisha Ramadaan waxaad ka faa'iidaysanaysaa, waxay kugu tababaraysaa inaad Alle subxaanahu wa tacaala keligii cibaadada u samayso. Waayo soonku sida salaada iyo zakada la bixinayo iyo xajka la xajinayo camal muuqanaya ma aha.
Waa wax laga joogsanayo oo laga tegayo oo dadku aanay ku kala ogeyn inaad sooman tahay iyo inaadan soomanayn. Waxaad heshaa intaad tidhaahdo waa soomanahay, qol madow inta aad gasho keligaa inaad waxaa doonta cunto, Ilaahayunbaa og inaad sooman tahay, dhabahan aad u sooman tahay. Waa laga faa'iidaysanaya, soomkaa laga faa'iidaysanaya. Waa ta keentay Alla subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga inuu yidhaahdo: camal kastoo ibnu aadamku uu sameeyo oo wanaagsan, xabadda uu sameeyo 10 jeer baa loo labanlaabaya, waxaan soomka ka ahayn. Ilaahay waxau ihi: soomka abaalkiisa anunbaa bixinaya, waxa lagu mutaysanayo anunbaa haya, oo waa ka wenyahay in 10 loo laban laabo, waa ka wenyahay. Waa qadiyadaadu weyn la doonaya darsigaa inaynu ka faa'iidaysanno bisha waxa weeye Ramadaan aynu ka faa'iidaysanno, oo waxyaabaha hadda aadka loo muujisanayo iyo wax kastoo la doonaya in la qabto bannaanka lasoo dhigayo ama marka la sameeyo laga sheekaynayo, iyadoo dadka la isku tusayo ama la isku maqashiinayo ama lagu faanayo, ta noocaasa in laga koro oo bishan waxa weeye laga baxo iyo bilaha kaleba. Qadiyadda labaad ee la doonaya bishan inaynu kobcinno, bishan in laynaga helo, lagu tababarto si bilaha kalena ay ku anfacdo, waa in la xaqiijiyo Alla ka cabsi, Alle subxaanahu wa tacaala in laga cabsado. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala aayadda soomka uu ku waajibinaya kusoo gabagabeeyey: soomka waxaan idinku waajibiyey si aad Alle subxaanahu wa tacaala uga cabsataan. Idan xaqiiqada weyn iyo ujeeddada weyn ee laga leeyahay in la soomo waa inaad xaqiijiso Alla ka cabsi, Alle subxaanahu wa tacaala aad ka cabsanayso. Xaqiiqada taqwaduna, Alla ka cabsiguna, waa Alle subxaanahu wa tacaala meel uu kaa doonayo inaanu kaa waayin, meel uu kula necab yahayna inaanu kaa helin oo aad ka fogaato wixii Alle subxaanahu wa tacaala cadhogelinaya. Taasay isugu biyo shubanaysaa, Alla ka cabsigu isugu biyo shubanaya. Waxyaabaha muhimka ah ee la doonaya bishan in laga faa'iidaysto, qofka muslimka ah inuu dareemo muraaqabat ullaahi caza wajal, Alla inuu la socdo, Alla inuu taalacanayo, Alle inuu og yahay waxa uu samaynayo iyo waxa uu ka tegayo iyo waxa niyooyinkiisa ku soo dhacaya. Dareenka noocaasa in la kobciyo bisha Ramadaan waa darsi la doonayo in waxa weeye laga faa'iidaysto. Waxyaabaha aynu doonayna bisha Ramadaan inaynu kala hortagno, la doonaya in laga faa'iidaysto, in laga dheeraado macaasida iyo dunuubta, in laga dheeraado wixii kaa dhacana Alle subxaanahu wa tacaala aad uga soo noqoto. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla alzuuri walcamala bihi waljahl falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka beentaee laqwiga ah, hadalka macsiyada ah iyo ficilka macsiyada uu samaynayo, qofka aan ka tegin, Ilaahay cuntadiisa iyo cabitaankiisa waxba ugama baahna. Ruba saa'imin laysa xaduhu min siyaami ila aljuucu wasahar. Badanaa mid soomaya oo soomkiisa aan ka faa'iidayn gaajo iyo haraad iyo saamaleyn waxaan ahayn aan ka faa'iidayn. Idan haddii dunuubta iyo macaasida la yska dhex dabaalanayo, waxa weeye bishii Ramadaanna lagu guda sugan yahay, la soomayo, soomkaagaasi wuxuu noqonayaa soom bilaa nuxura, soom bilaa macno ah, soomaan midho lahayn, soom yoolkii laga lahaa laga waayey, soom bilaa ajara ayuu kaa noqonaya. Waxyaabaha ugu waaweyna Ilaahay loogu dhowaadana waxaa ka mida in laga fogaado. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Wuxuu Ilaahay kaa xarimay ka fogow, waxaad noqonaysaa dadka ka ugu cibaadada badan baad noqonaysaa. Waayo haddaad dunuubta ka joogsato, waxaa kuu fududaanaysa wanaaggii baa kuu fududaanaya. Waayo naftu way mashquulaysaa mar walba. Haddii ay ka mashquusho, ka jeesato wixii macaasida ahaa, waxay jaanis u helaysaa wixii cibaadada ahaa. Hadday macaasida ku mashquushana, waxay ka jeesanaysaa daacooyinkii iyo cibaadooyinkii bay ka jeesanaysaa. Walaalayaal, qof waliba nuqsaan buu leeyahy, qof walba waxbaa ka dhiman.
Qof waliba wuxuu leeyahay meeluu ka dhalaalo, oo haddii waxa weeye meesha la gaadho uu qofkaasi dhalaalayo oo aanu hor istaagayn wixii ku yimi, aanu hor istaagayn. Mid baa lagu fitneeyey xoolaha, xalaal iyo xaaraan aan u kala aabba yeelay, qaab allaale qaabka uu u qaadanayo. Mid baa lagu fitneeyey dumarka, oo haddii xitaa Ilaahay afar uu siiyo waxa weeye ku fogan oo ku mashquulsan oo ku fitnaysan. Mid baa waxa weeye balwad leh, qaad iyo sigaar iyo wixii la mida ku mashquulsan oo ku foogan, oo wakhtigiisa iyo danihiisa adduunya aakhiraba lumiyey. Mid baa waxa weeye dadka inuu aflagaadeeyo, inuu xanto dadka ku maqan oo ku mashquulsan. Mid baa dadka adin ku dhibaataynayo, qacanta ula tegaya, oo ta noocaasi u sahlan tahay oo dagaal badan. Mid baa dadka isku diraya. Mid baa cuqdad iyo nacayb iyo xaasidnimo ay iskaga abuuran tahay, oo ta noocaasi waxa weeye kuwii ay kusii kobcaysaa. Qof waliba nuqsaan iyo iin iyo dacfi buu leeyahy. Bisha Ramadaan waxaad ku dadaashaa inaad taargad ka dhigato, inaad mudnaanta inaad siiso ceebta iyo nuqsaanta kugu sugan sidii aad uga gudbi lahayd. Qolyaha educationku markay ka hadlayaan isbeddelka waxyaabaha lagu sameeyo, waxay yidhaahdaan qofku 3 wiig hadduu wax soo celceliyo oo uu joogteeyo, qofka noocaasa shaygaasi caaday u noqonaysaa, marka dambe si otomaatiga uu isaga sameeyo. Adigana Ilaahay waxa uu ku siiyey muddo bila oo aad jaanis u haysato caadooyinka xunxun inaad iska goyso oo aad iska joojiso. Kii balwadda lahaa ee qayilayay maalinkii oo dhan hadduu ka afxidhnaado, wuxuu helaa habeenkii inuu fiidka iska seexdo. Bishaa hadduu sidaa ku wado ku dhammaysto, waxaa u sahlanaanaysa inuu abadba sidaa ku joojiyaa u sahlanaanaysa. Laakiin taa waxaa ka horaysa inaad diyaar u tahay inaad isbedesho, inaad og tahay waxaanaad ka joogsanaysaa dhibaatadiisa adduunya aakhiro, inaad dareensan tahay. Dareenka noocaasaa ka horeeya. Man yakun yashul ilhawaanu calayhi maa lijurxin bimayitin iilaamu, bay Carabtu ku mahmaahdaa. Qofka waxa weeye liidashada bartay, nuqsaanta bartay ee la qabsaday, waxa weeye ka dhiidhiyi maayo, oo wuxuu doonayaa wixii uu la qabsaday inuu iska sameeyo. Sida waxa weeye qofka dhintayba dhaawacu aanu u damqayn, waayo waa qof dhintay, baa isagana xumaantu aanay u damqayn. Laakiin dadku taa ma wada gaadhin. Waxaa dadku u badan yahay lawaama, qof iscanaananaya, khaladkiisa og, laakiin naftiisu ay ka daciiftay inuu bedelo ama inuu ka hortago oo u muqaawameeyo. Waxaad jaanis u haysataa bisha Ramadaan, buug iyo qalin qaado, keligaa meel fadhiiso, maskaxda tuuji, halkee lagaa soo galaa, maxaa kaa dhiman? Waxa weeye qofku inta uu qoro inuu waxa weeye bisha Ramadaan uga faa'iidaysto. Waxay jaanis u tahay ka cibaadada isugu taag waayey ee salaada saagsaagaya, cibaadooyinka kala duwana Ilaahay uu ku waajibiyey ay ku culus tahay, bisha Ramadaan marka uu soo jeestay uu la qabsado inuu waxa weeye cibaadooyinka noocaasa ku dadaalo oo uu halkaa ka sii wado. Waynu aragnay bishu markay soo gasho masaajidadu waa buuxaan. Kii 11-ka bilood faralka loogu taag waayey baa salaad sunno oo taraawiix la yidhaahdo jamaca la tukanaya oo ku dadaalaya. Markay bishu baxdana waxa weeye halkaasi ay ugu dambayso, faral iyo sunnaba laga yaabo labadaba inuu israaciyo. Qofka noocaasa marka hore aanu diyaar u ahayn isbeddel, aanu diyaar u ahayn. Qofka noocaasa marka hore ayaanay niyadiisu wanaagsanayn, oo waxaa laga yaabaa jamaca ha ka hadhin ama caado uu caadaystay iyo wixii la mida inuu u samaynayo. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa bisha Ramadaan ka faa'iidaysan mayno haddaynaan qiimaheeda garan, ka faa'iidaysan mayno haddaynaan u diyaargaroobin oo qulubtee aynaan u soo jeedin oo aynaan u diyaarin. Alla subxaanahu wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta inaga dhigo, kuwa u soo jeeda u diyaargarooba Allah inaga dhigo, kuwa waxa weeye laga aqbalo soomkeeda iyo cibaadadeeda Allah inaga dhigo. Alla subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu bisha Ramadaan iyadoo xaalkeennu wanaagsan yahay.
Dunuubtii aynu iska nadiifinay, jidhkeenna aynu nadiifinay, quluubteenna aynu nadiifinay, inuu Alle subxaanahu wa tacaala bisha xaal wanaagsan inugu gaadhsiiyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanayna. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bsalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid.